Marka ugu horeysa, Ilaah baa mahad iska leh. Marka xigta, waxaan halkan hambalyo, bogaadin iyo salaan aada u diiran uga dirayaa barayaasha iyo maamulka dugsiga sare ee Gateway. Waxaan halkan xafladayntooda iyo hambalyoontooda u soo istaagay ardayda maanta qalin sikisay. Anuu odhan maayo way qalin jebiyeen, way qalin sikiyeen. Qalinkoodii inay hore u sii wadaan ayay sameeyeen. Wax qalin oo la jebiyaa ma jiro. Waxaan odhanayaa in hal kelmad, kelmaddaas oo hab tiraabaysan aan idinku soo tixaysan aan idinku soo gudbin doono. Waa maanso, maansadaas oo ina xasuusinaysa Alle subxaana wa tacaala abuurtiisa, la jirkiisa iyo waxa ay tahay aqoontu. Wax la isxasuusiyo ama la isu bogaadiyo waxaa ugu wanaagsan waa magaca Allaha kariimka. Marka waxaan soo qaadanayaa maasaha La Bari la yidhaahdo, oo maasadaas waxaa weeyaan 800 oo meeris weeyaan, 800 oo meeris. Waxaan ka soo qaadanayaa qayb ka mid ah. Waxay ka sheekaynaysaa buugga biologyga form 1 ilaa iyo form 4 oo aad maanta ka soo qalin jebiseen. Maasada waxaan ku bilaabayay bismi illaahi raxmaan raxiim oo af Soomaaliya. Ina if furay ku ilfuray Allaahi, Eebbaha naxariista guud leh, Eebbaha naxariista gaar leh, Eebbaha naxariista guud u simay gaal iyo islaamba, Eebbaha naxariista gaarna intii amarkiisa raacda abaalmarin ugu hibeeya. Awood adigaa leh Eebbow, itaal adigaa leh Eebbow, ammaan adigaa leh Eebbow, adaa iin iyo nusqaanba Eebbow ka nasahan xumaanba. Asmaad iyo magacyadaadu adaysan ahayn mid kooban, adduun ka hor iyo ifkaanba adaa awal jirayna joogay, adaa iminkiiyo hadhowna ahaanaya baaqi waara. Adaa arladiyo makhluuqa, adaa arladiyo makhluuqa, wax uuman waxaan imaanin, wax aasan wax oogtan saaran, adaa atam iyo mid weynba aheeyey abuur dhammaysa. Anoonan inkirin wanaagga, anoon ka af xidhan samaanta, eegiyo iminkadan la joogo wuxuu yahay aynigaygu, ayaamaha iyo gugayga waxaan soo maray umuurba, wixii amar dhacay falkiisa adaa ii qoray si oogan, astaynna adaa hormeeyey. Waxaan ka soo bilaabayaa habeenkii aan calool galay iyo ilaa caawa, ilaa maanta oo aan idinkeed hor taaganahay, inta marxaladood ee naloo bilaash bixiyey ee Ilaahayna siiyey ee aynu soo marnay abuur ahaaneed. Adaa uur hooyo Eebow, adaa igu uumay Eebow, adaa amintiya sidkaygii ka yeelay ayaama Eebow, afrane saddex laab ekaysan. Xisaabta waxaa jira wax la yidhaahdo afar xisaabfal. Waxa weeyaan waa ka jar, wixii soo baxa waxaa la yidhaahdaa farqi. Waa ku dar, wixii soo baxa waxaa la yidhaahdaa wadar. Waa uge, waxaa leeyahay waa ku dar, waxa wixii soo baxa waxaa la yidhahdaa wadar. Waa u qaybi, wixii soo baxana waxaa la yidhahdaa saami. Waa ku dhufo, waxa soo baxana waxaa laga sugayaa taran. Marka waxaa leeyahay bakeeri bakeeri lagu dhuftay miyuu jajabay mise u tarmay? Eray ahaan, terminology ahaan, kelmaddaas guddida af Soomaaliga haddii aan ka daba tago, waxaan odhan lahaa waa laga qurux badnaa. Hase ahaatee maanse ahaan waxaan u isticmaalayaa ereyga laab baan u isticmaalayaa. Laab shan shan jeer laab waa 25, shan laba jeer laab, shan laba ku laab. Dhan kastood kaga keento waxay tegaysaa inay soo saarto maxsuulkii runta ahaa. Marka waxaan leeyahay afrane saddex laab ekaysan, afar saddex ku dhufo. Kolkuu eber midigii raacay, xisaabta eber la yidhaahdo marka ay midig tahay waxay ka weyn tahay nambarka 9 la yidhaahdo. Eber midiga ku dar 120 habeen waa inta ilmaha uurka marka uu ku jiro lagu afuufo ruuxda. Eegiyo imikadan la joogo wuxuu yahay aynigaygu, ayaamaha iyo gugayga waxaan soo maray umuurba, wixii amar dhacay falkiisa adaa ii qoray si oogan, astaynna adaa hormeeyey. Adaa uur hooyo Eebow, adaa igu uumay Eebow, adaa amintiya sidkaygii ka yeelay ayaama Eebow, afrane saddex laab ekaysan. Kolkuu eber midigii raacay, adaa ajashiya naftayda ammaaniyo ruux afuufa isiiyey intaad ahaysay.
Wanafakhnaa fiih isiiyey intaada haysay alleydama duhur ayaan cadimaanshaha dhalashadaydii adaa umushiya xanuunkii u aayare hooyo eebow islaam anigoo ah eebow adaa ifi keenay eebow misane ehel khayr leh eebow adaa iga uumay eebow adaa isiriyo dir suuban adaa absan iigu deeqay adaa ubad iiga yeelay. Adduunka korkaadi keentay, adduunka korkaadi keentay adoon iga rabin abaalba, adoon iib iyo amaahna midkoodna i odhan ku doorso, adaa iga dhigay abuurta ilwaad mid leh oo itaalsan. Waxay tiraahdaa maamaha, waxay tiraahdaa, "There's no free lunch." Ina cid kaste oo xafladdan ama dhahdo cid kaste oo nolosha sideedaba wax bixisaa ina wax bilaasha oo ay bixisay ma jirto. Ka ugu wanaagsani waxa uu wax ka filayaa waa berri iyo Ilaahay, oo waa inuu xasanaad iyo ajar ka helo. Waa ka ugu wanaagsan ee wax bixiyaa. Laakiinse qof kasta oo bixiyaa wuxuu kaa sugayaa wax. Laakiinse isweydii, abuurtan lagu abuuray adiga maxaa lagu abuuray? Maxaa lagaa rabaa? Waxbaa lagaa iibiyey? Waxbaa lagu amaahiyey? Maxaa lagaa doonayaa? Marka waxaan leeyahay, Ilaahay wuxuu inoo sameeyey abuurta aan aragno, awoodda aan aragno, aqoonta aan aragno, innaga oo aanan ina laga sugaynin wax gallada. Marka waxaan leeyahay, adduunka korkaadi keentay adoon iga rabin abaalba, adoon iib iyo amaahna midkoodnay odhan ku doorso, adaa iga dhigay abuurta ilwaad mid leh oo itaarsan. Adaa addimada jidhkayga, lafahan kale owga jiidhka, adaa ubucdiyo korkayga, adaa udub iyo xad dhowra, amaan uga dhigay ilaasha. Waa skeleton system. Qofka haddii uusan lahayn lafahan muxuu noqon lahaa? Bac biyo ku jirtuu noqon lahaa. Subaxii markaa soo toosta waxaa soo toosi lahayd kelida oo dhegta ku taagan. Marka maxaa kala aheeyey qofka inuu structure lahaado oo uu saa u samaysnaado? Waxaa kala aheeyey waa lafahan. Lafahan kala awga jiidhka, adaa ubucdiyo korkayga, adaa udub iyo xad dhowra, amaan uga dhiga ilaasha. Wadnaha idhankee jidhkayga u weyn unugyada shaqeeya ahaan muruqle yar weeye, intiisu tantooba weeye, ekaantana buufin weeye, abuurta halkuu ku yaallo aaggaa bidixlaabta weeye. Arooraha dhiigga qaada, halbowlaha ururinaya, adaa unugyada habaya, wadnaha uga dhigay il buuxda.